Xaaladda ayaa xumaatay, hubka ayaana laysu gurtay kadib markii uu Nasteex Tuur uu soo gaadhay oo dhanka Garowe ka soo kici timay uu soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Afar qof marka laga reebo, intooda kale waa baasmareeyeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xiise dagaal oo ka taagan degmada Buuhoodle. Puntland iyo SSC Khaatumo ciidamo ka kala tirsan ayaa isku hor fadhiya gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaynu kaloo isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna fadeexadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga dhacday dalka Switzerland shirkii Janeefa. Xaalad aan la arag oo la maqal oo hore dowladda Soomaaliyeed aan ugu dhicin ayaa halkaasi ka taagan. Wararka ayaa sheegaya xataa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ee hoggaaminayay wafdiga dowladda federaalka ah ee ka qaybgelayay shirka in uu isaga laftiisu ku jiro dhallinyarada goosatay amaba u baxsaday dalalka kale ee Yurub iska dhiibay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Buuhoodle xaalad cakiran oo hubanti la'aan ah ayaa Buuhoodle ka taagan. Buuhoodle waxaa u soo magacaabay guddoomiye gobol Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle amaba gobolka lagu magacaabo Cayn oo Buuhoodle ay magaalo madax u tahay. Waxa uu u soo magacaabay nin lagu magacaabo Nasteex Maxamed Tuur oo xilli hore u ahaan jiray Somaliland, magaalada Buuhoodle ugu magacawnaan jiray badhasaabka Somaliland ee Buuhoodle. 24kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda Buuhoodle way kacsan tahay. Maanta galabta gelinkii dambe, xilli dambe oo galabnimo ah, waxaa lagu sigtay gudaha magaalada Buuhoodle inuu ka dhaco iska hor imaad hubaysan iyo dagaal inuu ka qarxo. Kadib markii uu soo galay guddoomiyaha gobolka Cayn ay u soo magacowday Puntland, Siciid Deni baa shaxdan soo degay moogta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaxdan soo degay. Reer Buuhoodle waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qodobadii ay ku heshiiyeen ee Nairobi ay kaga wada hadleen ayay ku jirtay in markaasi madaxweynaha Somaliland uu u daayo arrinta Buuhoodle, Siciid Deni uu u daayo, Siciid Denina uu soo magacaabo badhasaabkii hore ee Buuhoodle Somaliland wakiilka uga ahaa amaba u xukumayey. Xaaladda ayaa xumaatay, hubka ayaana laysu gurtay kadib markii uu Nasteex Tuur uu soo gaadhay oo dhanka Garowe ka soo kici timay uu soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Odayaasha dhaqanka ayaa kala dhex galay caawa fiidnimadii ilaa iyo galabta gelin dambe ku kala dhex jiray dhallinyarada hubaysan oo ciidamada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo ah in markaasi uu dagaal ka dhex qarxo. Balse hadda saacadahan ayaa magaalada Buuhoodle labadeeda dhinac waxaa ku kala sugan ciidamada Puntland oo uu Nasteex Tuur uu hogaaminayo iyo sidoo kale ciidamo SSC Khaatumo taabacsan oo markaasi magaalada Buuhoodle gudaheeda hore usii joogay. Shirkii Switzerland, shirkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galasay, waxaa ka taagan wax aan la tebin karin. Fadeexaddii adduunka soo fadeexaddii Watergate maynaan maqal. Fadeexaddii Watergate ee uu isu casili jiray madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton mid ka xun ayaa waxay ka taagan tahay Janeefa. 1dii bishan aynu ku jirro waxaa ka furmay magaalada Janeefa shirka shaqaalaha adduunka ayaa ka furmay. Soomaaliya Waxaa uga qayb gelayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xariif. Xariif waa nin dhallinyara. Waa sawiradani waxa weeyaan waa markii shirku furmay weeyaan. Ilaa iyo afar xubnood ayaa shirka fadhiya sida sawirada aynu ku aragno. Wasiirka laftigiisa ayaa soo dhigay sawiradan aynu arkayno. Wasiirka laftigiisa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa soo baahiyey, balse waxaa dhinacyadiisa fadhiya, waxaa muuqata dhinacyadiisu in ay bannaan yihiin. Saddex qof iyo afar qof waxaan ka badnayn ayaa ku hareeraysan oo markaasi ku fadhiya magaca Soomaaliya ku fadhiya, amaba kuraastii Soomaaliya ay shirka kaga qaybgalaysay fadhiya, oo u badan gabdho dhallinyaro ah u badan. Xariifkan wasiirka shaqada iyo markaasi arrimaha bulshada isaga laftiisa ayaa BBC da, warbaahinta BBC da u warramay. Nin aqoon iyo xirfad iyo karateriya meesha lagu keenay yaa xataa waraysigiisa marka loo fiirsado haba yaraatee ma ah. Waa xariif wuxuu u egyahay adeerow adeerow iyo qaraabakiil iyo heblaayaa dhashay iyo heblaayaa eedde, heblaayaa u ah eedde u ah. Yaa calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliyeed intii ay jirtay 60 sano in ka badan fadeexad aan ku dhicin ayaa Switzerland ka soo baxaysa. In ka badan 23 qof oo ka tirsan wafdiga ka tirsanaa ayaa dhammaantood afar qof marka laga reebo, afar qof marka laga reebo, intooda kale waa baasmareeyeen, waa baasmareeyeen, way baasmareeyeen. Waxaana la iska dhiibay dalka Switzerland, dalalka kale ee Yurub, qaar tareenna raacay, xarfaan markaasi basas kaga baxday Switzerland, xarfaan xafiiskii ay hoteeladii ay degganaayeen xafiisyo ku dhow iska dhiibay. Waxa ugu daran xogta ugu dambaysa oo soo baxaysa horta, Yuusuf Maxamed Yuusuf Aadan Maxamed waa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ninkani wuxuu hogaaminaya dhalinyaro aada u fara badan oo qaarkood ay yihiin shaqaale rayid ah oo sharikadaha, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqada Soomaaliya wax public ah oo dawli ah oo dowladdu ay gacanta ku haysaa ay yar yihiin marka laga reebo hay-adaha ciidamada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo isgaadhsiinta. Shaqaale ka socday oo private ah oo markaasi saddex meelood oo marka dhowr iyo labaatanka qof loo qaybiyo laba meelood ah ayuu hogaaminayay. Dhammaantood inta badan waa baxsadeen. Wararka aadka u foolsha xun ee ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan horta afar qof mooyaane dhowr iyo labaatanka qof intoodii badnayd waa baxeen. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan wasiirka laftigiisa in uu shaki ku jiro in uu soo laabanayo, dalka uu ku soo laabanayo, iyo in isaga laftigiisu uu isdhiibayo, maadaama uu baasaboor diblomaasiya wato uuna codsan karo inuu magangelyo siyaasadeed weydiisto ee dalka Switzerland. Arrintan liisaska aynu helnay ayaa waxay sheegayaan dhowr iyo labaatanka qof dhammaantood waxa lagu qoray oo markaasi ay ku dhoofeen oo ay wafdiga ku raaceen in ay yihiin in ka badan 18 qof marka wasiirka iyo dhowr qof oo kale laga reebo. Intooda badani waxay ku dhoofeen oo ay dowladdu ay markaasi wafdiga ku raacisay in ay yihiin la taliyayaal: hebel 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 la taliye, hebel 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 la taliye, hebel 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 la taliye. Liisaska aanu helano ayaa waxay sheegayaan wasiirka laftigiisu in aanu ilaa iyo hadda dalka dib ugu soo noqon. 24kii saacadood ee u dambeeyey markii ay wararkani soo baxeen, wasiirka laftiisa ayaa warbaahinta BBC da waraysi siiyey. Arrinta shakiga weyn dhalisay islamarkaasna fadeexadda cirka kusii shareertay ayaa waxay tahay in uu sheegay oo uu caddeeyey in uu weli Switzerland joogo. Shirkii furmay 1da bishan aynu ku jirno, caawana 11 noqonaysa, oo dhammaaday 2dii bisha dhammaaday, 9 maalmood oo aan ku jirin jadwalka wafdiga dowladda Ayuu wasiirka iyo wafdigiisa afarta qof ee soo hadhay ee ilaa iyo hadda ku soo hadhay ayay ku sugan yihiin Janeefa. Dadkan dhallinyarada ah ee markaasi wafdiga ka baxsaday badankooda wararku waxa ay sheegayaan in lacago waaweyn markaasi laga sii reebay oo intii aanay dhoofin loo sii process gareeyey, qofka ugu yarna dhowr iyo 20,000 oo dollar akoonno lagaga sii shubay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.